Muuse Biixina maanta kadabkii u dambeeyey Sheikh buu ku cunaya, sida lay sheegay. Soo xidhay.
Xildhibaan, mid su-aasha ugu dambaysa.
May su'aal Ilka Case waa malxiiso, formalitigaanu ku fulinaynaa oonu ku buuxinaynaa ee adigu madaxweynaha madaxa ka dhunko. 20 sano uu dekada joogo in cidi ka xisaabinayn, afar inan oo qoyskiisa muu soo saaro, dhakhtarreer, injineera iska daa. Saaxil wuxuu qabtee wixii Cabdilaahi Abukar ka dhiidhiyaa uu diidey oo madaxweynaha ka diiday Muuse Biixi ayuu qaatay isagu. Dee muxuu ku filayay maanta wasaaraddii ugu liidatay dhiidi ahayd ayuu fadhiyaaye. Wasiirkii horreeyay wuxuu ka tegey wasaarad eeya, sida wasaaradda dhiidi u qaatay. Waxa weeye anigu hadday la soo celiyena waan celinayaa shakhsi ahaan.
Hagardaamooyinka uu ka galay gobolka Saaxil ee aad u sheegi karayso bulshada maxay yihiin?
Reer Saaxil way og yihiinoo.
Xildhibaan Xeeldheere oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay sababta ay maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay u ansixin waayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Wasiir Cali Xoorxoor. Xildhibaan Xeeldheere waxa uu sheegay in Wasiir Cali Xoorxoor uu hagaardaamooyin badan uu ka galay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, isagoona xildhibaan Xeeldheere dhaliilo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana baaqiyo kala duwan u diray dadka deegaankiisa ee ku kala nool gobollada Somaliland. Waana kan xildhibaan Xeeldheere oo si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya arrimaha la xidhiidha Wasiir Cali Xoorxoor oo maanta golaha wakiilada Somaliland ay ansixin waayeen, isagoona sidoo kale xusay in qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda uu Wasiir Cali Xoorxoor uu dhibaatooyin u geystay, islamarkaana uu shaqada ka eriyey, bayroolka wasaaraddana uu ka saaray. Xildhibaan, warbaahinta ku soo dhowow. Maanta waxaa golaha wakiilada Somaliland u diideen inay ansixiyaan Cali Xoorxoor, wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Maxaa ku diideen inaad ansixisaan wasiirkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waa sikeedisa, anugu mamaan u diyaarahay inaan maanta ka jawaabo. Manaan anigu golaha goor dambaan soo galay. Waxaanan u malaynaya uun dee in kule sabab badan baa jira. Anigu shaksiyan dee waxaan ku diiday wax ka mid a ergaan la tago. Waana dee horta ayaan daro waxay wasiirkii muxuu ahaayey ugu abid may dhicin baan filayaa inaan taarikhda intii ka horreysay in muxuu ahaayey 40 mudanayn ku dhowe waxaa aamusay iyo wax diiday ay noqoto. Marka dee wuxuu ummadda ka galay un weeyaano kol reer Saaxil dee muxuu ahaayey ayuu ka galay oo 20 sano soo hor joogay. Dee muxuu ahaa dhibtii u geysan jiray waa la garanaya. Waxa kale oo muxuu ahaa jira tii un baanu la soo gudbiyey dowladda dhexe. Gobollo badan oo Awdal ka mid tahay baa nooga soo cawday oo shaqaale ka mida muxuu ahaaye oo reer Awdal laga saaray wasaaraddiisa bayroolka oo la yidhi madaxweynaha aflagaadayseen, iyagoo muxuu ahaye madaxweynaha wax ka codsaday. Waxaa ka mid oo u dambeysaan kale ugu tegey idan kaloo reer Burco ahoo muxuu ahaa ehel aanu nahay, weliba odaygeedana muxuu ahaye aanu nin reer Saaxil oo muxuu ahaa oo isku xaafad nahay. Raggii doorashada waxay kala qabteen uu ahaa isagoo ilmaarida weliba sharaxnaayeen. Marka kaana ergaan ula tagnay, wuuna la meeraystay. Haddaad saa ka dhegeystay codka ku hadlaayay markuu lahaa shaqaalahan wax ka qabanayo markay ajaanibka iyo muxuu isqabtaan iyo hay'adaha ajaanibka iyo markay isqabtaan shaqaalahoodu, waxaan u gudbinaa maxkamadda ama waxoodii xaqooda uga qaadnaa. War xaqooda uga qaad baanu lahayno, maxay inantaa uga qaad? $4,000 ba inantaas muxuu ahaayey ayay ku heshay shaqada. 4,000-ii dollar waa la waasiiyey. Galagalaysi kale iyo arrintii u socotay madaxtooyada gashay. War maxkamadda gudbin oo ka kari weyney. Dee anugu intaas baan horta arkayay dhinacayga, laakiin dee gacantiisa ayuu isku dilay baan filayaa. Waxaa kale oo lai sheegayay iyadan igu maqaalo ahayd inuu muxuu ahaaye musharaxiintii gudoomiye ku-xigeenka koowaad u tartamaysay reer Saaxil gacan bidixeeye iyagana oo muxuu ahaa iyagana weliba dee ka reebay oo weliba madaxweynaha raali geliyay oo madaxa ka dhunkada madaxweynaha au ku yidhi wax rag loola tagala aanay ahayn. Arrintaasna way jirtay, waa waxyaaba igu soo duuduubayey. Dad badanna way sheegay, lakin dee anigu maan golaha fadhiin, waana wax ka suurooba. Waan kuu sheegay ku lahaa dee ergada erga diid waa la diid balayn. Anigu ergaan la tagnay, wasiirkaygana waanu arkayn. Wixii Cabdilaahi Abukar ka dhiidhiyaa uu diidey oo madaxweynaha ka diiday Muuse Biixi ayuu qaatay isagu. Dee waa kaa ugu horreysay maanta labadii musharax ee gola gudoomiye ku-xigeenka koowaad u tartamayey inuu ka reebo. Marka waxa weeyaan dee dhenged inuu ku noqdo reerka 20 sano uu dekada joogo in cidi ka xisaabinayn, afar inan oo qoyskiisa muu soo saaro, dhakhtarreer, injineera iska daa. Saaxil wuxuu qabtee muxuu ku filayay maanta wasaaraddii ugu liidatay dhiidi ahayd ayuu fadhiyaaye. Wasiirkii horreeyay wuxuu ka tegey wasaarad eeya, sida wasaaradda dhiidi u qaatay. Waxa weeye anigu hadday la soo celiyena waan celinayaa shakhsi ahaan, haddii muxuu ahaayey aan la soo celin saa ku tagana de.
Hagardaamooyinka uu ka galay gobolka Saaxil ee aad u sheegi karayso bulshada maxay yihiin?
Reer Saaxil way og yihiinoo waxa weeye wax halkan laga sheegi karo oo tiradu aan kow iyo laba odhan kara maaha.
Taasaana meyd maxaa u dambeeyey la taasaa u dambeysay labada musharax. Weliba waa aflagaadooyin buu sameeyey. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muusow oo guddoomiyihii xildhibaanada Habra Wala, Ilka Case waa malxiiso, formalitigaanu ku fulinaynaa oonu ku buuxinaynaa, ee adigu madaxweynaha madaxa ka dhunko oo madaxweynaha u tanaasul oo waan qaldamaydhe. Wax rag loola yimaadana maaha. Waa maana weyn anugu, laakiin waxa weeye dad reerku waxaanu ugu baaqaynaa inay tala isugu yimaadaanoo muxuu ahaye ay tashadaan masiirkooda halkay marayaan. Meelo badan oo dee la geli karaa jira, laakiin horta talo in wax la isweydiiyo ayaa ka horeysa, muxuu ahaye in meel lagu kala biiro. Marka waxa weeye wixii aan hore uga hadlaynana haddun bay soo shaacbaxdo, da waa taa muxuu ahaye bannaanka timiday. Marka waan leeyahay arrintan maanta dhacdayna waa cashar Muuse Biixi iyo farriin ku socota. Waa xildhibaanada ka mid isna hadday ka ahaayeen iyo hadday muxuu ahaye spiciga ahaayeen iyo hadday muxuu ahaa kuwii Habra walba ahaayeen, Habra walba u badneed maanta. Muuse Biixina maanta kadabkii dambeeyey sheekh buu ku cunaya sida lay sheegay. Soo xidhay.
Xildhibaan, mid su-aasha ugu dambaysa.
May su'aal su'aal. Waxaa kale oo ka mid ahaa sababaha Cali Xorxor loo reebay in muxuu ahaayey si Muuse Biixi dalka looga qabto, maadaama dadkii uu halis iyo riski iyo xaalad khatara geliyey, isagana muxuu ahaye waa loo soo socdaa. Goluhuna muxaafid iyo mucaarad buu ka midaysnaa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishanka Sahan, Hargeysa.